18 sano kadib maa ilmo dhalaa iidiyaan ku dhahay. Bal fiiri, 13 sanaa jirayaa anna. Hadhow markii lii aroosaa dhahay, sanadka dambe waa aroosanayaan dhahay. Haddaa guursado 18 sano kadib maa ana ilmo kadib maa ilmo dhalaa. 18-ka sanaaba waxay igu noqotay naxdin. Habeenkii dhan waa ka fikiraa, 18 sano dhan baby maleh. Everyday labadooda waa isla soo kacaya, waa isla seexanaya, waa isla soo kacaya. Guriga cidlo are waxay leedahay, "Kaale guriga iga wasaqeey, ila seexo," ay leedahay. Ninkeeda markuu safar aado, "Kaale guriga adi wasaqeeya," ay leedahay. Inaa wasaqeeya rabta si u hagaajiso. Ileen dadka ilmo markay dhalin, guriga ilaa wax naga wasaqeeyo, guriga wax kaa wasaqeeya Allaha kuu sahlo aabal dhaa. Marka shaashka loo saaraya gabadha, ilaan Soomaalida waxay u dhahaa saas waa eri yaa kaama dhacoow Alla ku sii, kaama dhintow Alla, maxaa lagu yidhahaa, kaama dhacoow Allaha kuu saaro, kaama dhintow Allaha ku siiyo. Saasay dhahaan reexa. Marka aniga yaab leeba iga soo haraybo, afkale gacanta saar. 18 sana igu qufulmate bas. Gabadhii 18 sano sidii loo qabe, 10 sano kalaa Maraykan sii joogne. Waagaa imaaneyne 18 sano ku dar 10 sano kale aan sii joognay Maraykan. 10 sano markaan sii marayno, gabadhii waxay heshay takhtar Hindiyad ah oo magaaladaas degan ay heshay. 28 sano kadib takhtaraday heshay. Before maxay samaysay? No dadaal, nothing. Laakiinse maxay haysataa? Nin in adeerkeeda jecel, mooraalka u dhisaayo ay haysata. Before muxuu dhihi jiray mataqaanin? "Owlaada muhiim ahanuu yiri, farxadaada wax walba iiga muhiimsan. Ani adi before that jeceylaan isku guursanuu dhahay. Ma fahant? Ilmaha hadduu Ilaahayna siiyo, Ilaahay noo keena kheyr. Hadduu Ilaahay noo keeni waayna, nolosheeda lagama yaabo inaan kula guursado amaan qalbiga kaa dhaawaco," dhihi jira. Ninkan gabadhaa maxaa u diiday inuu saas dhaho? 18 sano kadib gabadhan waxay heshay naag Hindiyada heshay. Naagta Hindiyada markay heshay, ilmahay ku abuurtay. Laba mataane ah hal mar lagu abuuray. Dhagahaada fakala sii. Lacag doolaraa laga qaatay Maraykan dhexdiisa. Wadamo kale waxay tiri ma aaminayey tiri. Mar alla markii lagu abuuray ilmihii ay mataanihii yeelataa, waxaa kusoo booday dhiikar. Qof weynna waa taqaanaa oo aan dhalin 30 sano, 30 sano ugu yaraa, 28 sano aan dhalin oo dhale iska filo oo dhalmo xoog lagu keeno weliba ah. Ilaahay baa siiye. Ma fahanta? Marka dadkan dhexdiisa markay annaga noo imaato, gurigeena ay imaato oo 10 sano kadib Maraykan aa joogno, waxay dhihi jireen makase, wuxuu dhihi jiray makase, "Adi mar walba waana ilmo jeceshahay, ilmo le ka hadlaysaa, dadka ilmaha dhalana waa soo booqataa markasto. Sabar, ilmo muhiima aha, naftaada iyo caafimaadkaada ayaa xabiibi wax walba ka muhiimsan," uu dhihi jiray. Gabadha ninkan intaasba ma dhihin. Ninkan hadafaa meel u yaalo, hadaf aa meel u yaalo. Gabadhan gumaarka jabooyo oo xamaaliga ku jirto, ninka uusta buuran oo lagu malmalaadada leh jiijiidoos, waxaas dhanba uma muuqdaan ninkan malmalaadada. Iyadana gumaarkay ka boqday. Isbaalooyinka gadaal waa leecleecmeenaan ku dhahay. Iyadaba inay asaga camal noqoto waxyaraa uga dhimay say u xamaalaysa. Ninka caloosha weyn loo ugaalida cunaay, calooshiisa mandhicir iyo uusaa ka buuxdo, yaa qaadi karo? Ani ma ninaa qaadi karaa maanta? Aniga kula hadlayo wacwac, ma ninaa qaadi karaa? Ma qaadi karnin ani. Hadduu jirado, uu curyaamo, uu sakaraad noqdo, aboowe, dad iyo tol iyo qaraabo waa leedahay, danahaada raacaan dhiilaani. Hadduu ilka buqaata waa ka tegaa. Nin maskiinaata wallaahi. Yuutakun ani ii joogi lahay? Ani ma ii joogi lahay? Iima joogin ani. Aniga iima joogeen nin aniga haddaa xanuunsan lahay. Adigana waa inaad ka dhaqaajisaa saaxib. Dhaqaaji. Maxaa gumaarka oga jabay oo xamaaley aqwa? Dhalma la-aan ma kuugu joogay nin? Xanuun ma kuugu joogay? See waa aqwa? Hal hal oo nimanka oo waxaa jiraan Oo iimaan leh oo niman fiifiican ah oo laakiinse afka wax walba kaa dhahaaya, laakiinse qalbadaadu ilaalinaa, badanaa qalbigaadu ilaalinaa. Haddii takhtar laga wada imaado lagu dhaho, "Oh, you have cilad yaraa haysataa, tuubooyinkaana ku xiran ama waxaa haysataa buraa minka kaaga taalo, adoo buradaas lagaa qalin ilmo ma dhalaysid," waa waxa iska fududo oo la fix garayn kara waay, magsoo tahay, oo la hagaajin kara waay, ma fahmino? Laakiinse ciladahaasoo kale hadduu ku dhaho, waa iska caadi xabiibi, isdeji, owlaada Ilaahay baa na siinaya. Bismillaah. Sakraada guys, raalaada, anima soo maneeyaa, daabaa ii socoto weli. Soon ajir la-aana iska soomaa, aa iska soomanahay, biyahaas le ku noolahay. Marka haddii la dhaho, bal walaalo, owlaada Ilaahay baa bixiyo, mar shala markaa isguursanaynaba ilmo dartood iskuma aan guursanin, wax walba uu takhtarku dhanaa kale saas uma fiirinayay ilaa adile maahine. Niyadda hataa la isku dhisay, wuxuu rabo soosa ka samaysta hadduu rabo, aqliyaa la rabaa mugdo inuu wax kala basariye ahayd. Ninkan reer Isliyo haddaa ku aragtaan Maxamed Cedow, sugma magaciisa akhriya ah ku noqde Maxamed, sug, meeshaa ku aragtaan haddaa kursiga wheelchair.
Jisaar maaha, Maxamed wuu dadaalay inta.
Maxamed muxuu ku dadaalay? Maxamed Calooley muxuu ku dadaalay? Arag suu noo soo fiirinaya, ma ninkaanaa dadaalay?
Oo igu baxay istaalkaan tag, istaalkaan tag, istaal anagiin Kambaala mar waraaqiisa dhan waa haya. Marka Xamaraa tagay, Xamarna intaasoo istaalaan ka tagay, maasha Allah.
Ninkaanaa dadaalay miyaa? Sug, filterkaana.
Sheegay warka ugu dambeeyo laastigana Kambaalaan ku ogaaday xaaladeeda. Intaas qarshi miiga bixinayn sooma toosaan Hindiyo aadi lahay amba meelo kale aan aadi lahay.
Allah, Kambalay joogaa, Nairobi amaleenaya.
Sooma habeenkagana sooma laabtay Soomaali tirahdaa been maha maamahayda. Marka waxaan idin leeyahay, idinku codsanayaa si naxariis leh inaad cayda naga dhaaftaan, noo duceysaan. Wixii qalbigiina ku jiro wanaag horta inaad ka hadashaan waa muhiim, xumaanihiisa maanta, laakiin xumaanta inay dadka dhibayso ogaada.
Hadda dhabarkeedu ku taagan yahay, ogow yaa, dhabarkeedu isticmaaloyaa mujada, ma istaagi karo wallaahi, dhabarkeedu ku taagan yahay. Soomaalida Ugandha joogaa marka la dardaarmaayo hadda hadaladooda ka dhadhamiyin oo inay joogaan Ugandho, Kambalay joogaan maha Ugandho. Soomaalida Ugandho joogaa idiin sheegaa, ninkan meesha ku aragtaan kursiga la gediya, weliba gabar ha samayso, gabdhaha rabaa, gabadhaa walaashaa ah oo maskiinta waa inaa oga artaa. Ninkaa kursiga la gediya ilaa shan laamina lugta balaqa ee hala jiido. Waryaa, gabadha ma la guursanay? Horta qasabku islaam dhaha, qasabku islaamiya. Waryaa, gabadhaa maa la guursanay? Waryaa, gabadheeda darma ka deynay, annagoo naagaa ku qabsanaynaa ku dheh. Haddii kalena waxaa samaysay, waryaa, adoo oo intaa istaajisid lagu soo fariisanaa, ilmaha dhali kartid, maxay tahay? Balaqiyo kor iyo hoos balaqaa ka tahay dhaha, laba dhan galaaso oo gudguduudan intii intana caseeya, kadibna ka taga asoo dhulka yaalo. Sharaftiisa intaas waa. Maxaa ninka ma nimanku wax dheeryahay hadeertaan? Kan waxbuu dheeryahay ha asoo kusoo fariisa ee weliba ka war yaa maxaa maa u dul qaadan karnaa? Ilaah idinku dhaarshiye Soomaaliya, Allah ciil badan.
Joogo culeys intiisa leeg aan haysto, fahamtay? Ana hala su-aalaha idin.
Woman rights iyo annaga ma nihin dumarland, ma nihin, naga taga. Dumarland gaalaa ka buuxo, magaciisii qaniisiintii kula dhahay dumarland ana blue makeup iyo marka ma isku tii maa nahay? Acuudu bilaa, iga wada. Annaga woman rights aa nala dhahaa, woman rights land ma nihin annaga, dumarland ma nihin annaga, woman rights aa nala dhahaa. Magaciisa ma ku tusaa? Commentiga u buuxiya, waa kanaa magaciisa, arka, waa kaas, Maxamed Kadawe, Maxamed Kadawaa la dhahaa. Iyadana akoon gooniya gabadha leedahay.
Horta qof walba adduunyadan joogo culeys.
Hataa fiidiyoyada markay la duubaysa marmar uu sharaawd siiyaa.
Alla, 35 ay gaartay women rights. Alla, maanta 35 ay gaarsiiyeen. Shalay 18 ay haysatay, 33 aa la gaarsiiyey, 33. Maasha Allah, waa lagu jabay. Maxaa ku dhahday? Akoonkaana follow aa kasii leeyahay. Sheekaysa, waa lagu jabay gabadhi. Dhaaf seeg, maxay leeyihin?
Dhammaantiin waan idin salaamay, ummad Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin. Waxaan idinku hambalyeynaa bisha barakeysan fadligeeda Rabadaana caawda foolka nagu soo haayo.
Maxay kuu taray abaa? Basal iyo saliid wax walba adaa sameynaysa. Hurdo male, adigana hurdo kama dharagtid. Intuu naftaada xil iskaga saara baay macaane, maxaa been iskugu sheegay? Heesa ushidaa kabaran. Gabar cududo qurxoon le, waa cududo qurxoon ay leedahay.
Naftaada daryeeshay treadmillka waxaan
Alla, ciil badanaa.
Let's get wax kasta oo
Videoga iigu qarac badan, video dhulka ay fadhida, waa physical therapy u siinaa. Cajarkaa weyn iyo caloosha iyo wixii oo dhan inta isku qabato ee saas saas ee kuleda physical therapy u siinaa. Waa masaajeera ku tahay, saasay la saas. Alla, maxay rafaadka dharagtay ha. Alla, ciil badanaa. Alla, gabadha ayaa ka qabta ninkaan gabadha ayaa ka qabta. War gabar saadal dhahayo kareemo gadi jirtaa ree Kambale aheedo inta nabro ku laheeda maa noo raadisaana? Walaalayaalow, iigu sheergareeya. Saadaha ii imaatee, gabadhaasaa u baahanaya. Gabadhaan kala xiriireynaya, iidaa Kambale joogtahay. Too oo dhihi jirtay kareemo ani original gadaa, fake ma gadi, iyadana suufidow ah. Ma ii raadisaano walaalayaalo? Iigu sheergareeya. Suufidaasoo kalea naagtaa noo keeni karto, raadin karto. Ma soomani aniga, ma soomani anaa baxanuunsan be. Yaa alla, ciil badanaa. Suga bal ilaa Axmed, suga bal ilaa Axmedey, Axmedey, adi haddaa kan ahaan laheedaa, wallahi inaa saa igula dhaqmi laheed. Ani alla u wareeganooya. Axmedey, muud galeeno. Adigana reer baadinimada iga dhaaf. Afrika ma joogtide, Maraykan la ila joogtahay. Maxaa la wareeganaya? Axmedey, muud galka soo baxno. Wareeganooya, waana soo qabtay. Yaa physical therapy wax walba isiisaa. Alla, maxay lafaha iska jijabisay, isbaalooyinka, lafta niikada. Alla, gabadhaas wax u nool ma lahan jirkeeda. Yeah. Xamaali ma u fiicno dumarka, xamaaliga badan. Axmeday, dhaafi hay caateen, waa kusoo qabtay, waa wareeganaysaa. Jaaw, soo qabsa kaale Axmedey. Wallahi nafta niikaday ka jabtay, ma noolo. Isbaalooyinkii kulli, maroorka wax nool male. Maroorka, maroorkan dhanaan ku dhahay gabadhaas sayto, maroorka waa jabe. Wallaahi bilaahi, maroorka waa jabe, ma noolo. Yeah. Gabadhaa qabiilkeeda waa ii sheegi laadihiin waay. Maxaa la iiga qarinoyaa? Heesta u shida arka. Waa iga galay wax. Waxaa iga galay naxariistan too muchka ku ah. Laba midaan rabaa marka inaan kala baaro inuu yahay naxariis ee ka ahna habaar waalid qabto, because ilmey dhashaa lagu leeyahay, nin kalaa qabi jire, ninkaana Sacuudiga oga imaataa lagu dhahay oo curyaanka inay xambaarto. Aab ehelkeedii, aabe hooyadeedii, aabaheed maysaan ayagu waxaa xambaarta waa yeelo, waa xilligaane la soco. Habaarka qofka habaar markuu haystana meelaa lagu imtixaamaa.
Ani maxaa idin dhahay? Habaarka ma fiicno. Ani hadda habaar qabi lahaaya, intaa dukaankaa xiro, nin Ohio State isbitaalkiisa yaala aan soo guursado, aan diaper u xirxiraan kor fadhin lahay haddaan habaar qabi lahay, mogdo. Habaarka waa jiraa. Beentay miya, Soomaali Maryoole? Habaar waa jiraa, habaar waa jiraa. Qofka hadduu habaar qabo, habaar hadduu qabo qofka, dhibkeeda leedahay. Gabadhan gaal jecel waa miya? Ah, la gabdhaha gaal jecelka masaakiimo daacad waa. Ya. Aaba waalidkeeda. Ah. Alla, meesha ninkuuma joogo quruxleyda. Yaa soo qabta? Aaba Axmedey sugaan u shargaray. Axmedey iga carare, waxaanu kaanaaqa umaleynaa. Ma jecla asaga naaga la silcinaaye. Waa kanahay ana ninkii aroosi raba. Abbaa masawirkiis ma idin tusarta Axmedey? Haddaa idin tusaaya, arka arkaab idinka waaye. Nin gentlemano kaala arago, nin dheer waa abbaa ninkaa guursan raba. See ku yaala? Maasha Allah, iga cayuumina. Ninkana mihirnaa idin tusaa. Hay soo baalbaryooley, ninkaasaa dhafiirinay. Hoo sulka dhug, hoo sulka dhug, hoo nug sulka waryaa, hoo nug, hoo nug sulka, sulka nug sulele. Ninkaasaa dhafiirinay ani Axmed asagana kale. See idin yaala? Maxaa naftaaba ii keentay? Ma qoslo kasto.
Midka xataa waa iga dhamaysay.
Hee.
Waa dambaysaa Felise, waa dambaysaa, waa dambaysaa Felise. Waa wacay ubax marka lasoo tuurna isoo qabo way sooma ogi.
Waraa Felisey, waxaan oo Xuseen Ooji uu sheegaya run miya?
Ubaxyadii Meydkeena igu jira waa iga dhamaysay noo hooyo wallahi.
Oji suga bal.
Haye, haye, haye.
Xuseen.
Kana muxuu ahay?
Sugaan dhegeysta.
Hadal ku soc.
Aboo sugno, aan dhegeysta wiilka. Muxuu dhahay Xuseen Oji oo sidaa booyis?
Xuseen Ooji wuxuu dhahay Lucina shan ilmood ay haysataa oo Ogaadene.
Luusiina maxay haysataa uu yidhi?
Shan cunug oo Ogaadene haysataa oo ay dhashay.
Ah, geedkiisaba shan cunug ma kasoo bixin isaga. Luusiina jinni maa ka dhalay? Jinni, jinni.
Haddii waaba yaabnaba annagoo dhan saasaa kuu weydiinaya, dadkoo dhan wuu wareeriyey.
Ashraaftu waxay ku soo dhaheen dhe adna noogey. Geedka Luusiina waa isku dhegan yahay, ma lagu soo sawiraa ku dhe. Ookiyaalo ka dhiga dhe.
Sax waay markaas.
Ah.
Waa kala qabaan bareejo waay. Ani waaba yaabo, acuudu bilaahi aan dhahay ninkan.
Sawir ma lagaaga soo qaadaa lagu dheh.
Lucina waa quruxda reer Muqdisho, waa gabar Muqdisho oo dhan laga yaqaano, laga qiimeeyo.
Ahay.
Dhicis xataa ma dhalin. Reer Muqdisho oo dhanana ku faano quruxdeeda, waa reer Muqdisho queentooda.
Aad iyo aad.
So Xuseen Oji ilmihiisa qolka Daahir Calasow dhigjoojin lagu sameynayay habeenkii naagtiisa imaata. Horta ma daawata Felisi waa wacay lifekaas?
Haa, waa daawaday.
Xuseen Oji baby mama, when she came to the Daahir Calasow, dhiig joojina loo sameeyey, libaxyadii doorooyin aan ku qaracnay ubaxyada meydka. So what you can talk about Luzina? Luzina waa queen of Muqdisho.
Haa, haye.
Magaalada u kala fadhido.
Asxaabtaanaan siinaynaa inay hadlaan yaa.
Asharaaf kaliya maahan Lucina, reer Muqdisho dhan quruxdii Muqdisho waaye, waa bilcidii Muqdisho.
Abaay, waa kaa qaad qurxay.
Not Ashraf only.
Halow, makiinada.
Lucina.
Soo dhawo.
Ani Energy ma hayaa ku qaylo.
Soo dhawaada, Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Haa, asxaabta soo dhawaada. Badlusin waa bilicdii Muqdisho iyo quruxdii.
War doonfaarti Muqdishona ha noqotay, sug dadkaan aan salaame.
Makiinada sukeeda gabadha aan kaa salaane.
War eela.
Falisay, waa ku salaamsee tahay?
Fiican, alxamdulilah, baay, soo dhawo.
Taageeraa kuu ahay.
Maasha Allah.
Waanadaada anaga waa jecelnahay, ma fahanto?
Soo dhawa baay.
Lifekaaga saasay u raadinay waanadaada, waana anfacday. Aqliga dahabka.
Hay.
Aqliga dahabka meel lagu qarsanaayo.
Haa, hooyooyinkan waxay samayn jireen Ramadaanka markii laga baxay guntiinahaas idiin soo xiranaaye fayraskana gadaal ii reebo maayane guntiino qotar intaa idiin soo sameeyo oo waxaan rabay hooyooyinka hore siday lacagta inta u gashan jireen iyo tinta saan la dhihi inaa idiin tusaan rabe meelaha nimanka lacagta loo kala qarsan jiray.
War noo soo badi, noo soo badi, oo kugu faa'iidnay.
Intuu lacag rabo intuu ka baari jiray, intuu lacagta ka baari jiray saan lay dheheen.
Hooyo la'aanana hee, hooyaa noo noqotee, noo soo badi waanada.
Haa, wixiina kala farsameen.
Inaan ku salaamo.
Abaayo, waa ku salaamay.
Taageerahaaga ahay. Falow hay dhahaan saxaabtaada, u sheeg Falisee.
Falisey, waa ku salaam qalbiye.
Waa kaa qaada baay, soo dhawo xabiibti.
Aad baa kuugu haystaa.
Qurux, waa ku salaama baa.
Guuleysta qalbiye.
Waa kaa qaaday, kulligiina waa idin wada salaamaya, all of you. Waa idin
Taageero ku ahay, moogtahay?
Ma ogeen, hadda waa ogaana laakiinse.
Haa, waa ku daawadaa leefkaaga, ma ii dhaafo.
Ay, suuraha idilay.
Caawa waa aamin Ilaaha Felis og soo qabatay.
Babyga Hooyo aa dhashay, isagana waa oynooyaa mise abaayaa dhashay?
Yaa, an ma ila hadlusaa?
Haa, baby aa oynaaya no.
Maya, maya.
Hee, nuuna oyntiisa maqlaa.
Ani maahana umaleyn.
Haa, Feesalow.
Felis, haa, hadday maxaa maaki noogu qaadatay annaga ninka sheeqaal waa intii lagu dhahay aa noo qabsatay walaalay.
Oo sheeqaal manaagahay dhaqdaan bacdi qubisir la yaqaanaane.
War way dhaqdaaniyo ee annaga naga fog, ninkan qolo kala waayaa la dhahay.
Qoladee waay marka? Sheeqaal waa la yiri ninkan.
Soo qora dheh, waxaa waaye waceesle waaye ku dheheen, waceesle, waceesle.
Sheeqaal abaay wuxuu rabaa cabaayadii qamaarka inay ugu kor dhamaadaanuu rabaa oo qamaarkii halkaas uu ka caddaado, markaas lagu dhar kala iigadaa.
Ninkan waceesle waayaa la dhahay meesha saar.
Asagana sariirta dhexda, sariirta korkeeda leana ku baqdhabi lahaa le.
Laakiin waxaa ku weydiiyey, mataqaanaa?
Haa.
Gabadha haddii amar Ilaahay ay caadi ahaan lahayd, wiilka asoo saas een hadda asagaa dhibaatada ee madhalays waay la dhihi lahaa, hala joogta maa ku talin leed?
Maya, inay la joogin aniga. Maxaa jiis iyo nin lagu balaq lahoo owalka horeba harakaad aan sariir iyo qurux iyo adduun aan ka helayno saa isku kala dhigaya. Owalka horeba adile ismaamul ahaay, muxuu ani ii sheegay? Waa iska furaa, waa ka tagaa, fiyaan leeyahay. See ku yaala fiya maamul cid time u haysta malaha. Haa.
Walaalkiya ku daraya lahayd hadday walaalkiya ku dara.
Haddaa walaal haysan lahaa mabi la dhalaninba wiile tikila.
Wallahi.
Wallahi wiile lama dhalan aniga.
Ani waxaa kuu malaynayay wiil aan saaxiibo ahaan jirnay, Banaadiri aan isla joogi jirnay, Isaaq Shariif la dhahay, inaa walaalo tihiin.
Adeer Isaaqa.
Isaaq Shariif.
Waa Isaaq adeerkeena waay, mawaalan tahay? Wuxuu degan yahay Boston maho?
Asoo meeshaa degan aan ogaa, laakiin ani Banaadiri aan isku naqaani.
Weli Boston uu degan yahay, gabar eedaday uu qabaa.
Haa, islaantii hore, laakiin Banaadiri uu ku qabay wuu iska furay waagi.
Way kala tageen, haa, Shariif Ruqyaha, runtaada waa.
Aa, maasha Allah, maasha Allah. Ee ani gabdhihii yaryaraaye walaalihiis ahayaa kuu malayn jiray, moogtaa weligeyba.
Yaa.
Gabdho yaryaroo asaga walaalihiis eh oo aniga asaga harqaanleya isla ahayn, moogtahay, waagii Banaadiri.
Eesee walaalo ku noqonay? Shariifkaas iska dhal waaye, annaga hooyadeena ogaadeen waaye.
Oo asaga iska dhal waayo, hooyadiisna waa aqaanaa, waa runtaa, hooyadiis waa aqaanaa, islaan caday ahayd.
Annaga ogaadeen.
Oo afka hooyadiis waa aqaanaa ninkaas.
Ogaadeen see ku yaal?
Fiiri, hooyadiis mar Tanisiya u guurtay, Tanisiya deganeed, haddana way ka laabatay, Boston ay aaday, hadda meeshay joogto moogi. Islaan oo cad oo waxay ahayd Afrixan weyn ku hadashay ahayd hooyadiis, run waay.
Haa, annaga Raxaweyn ma naqaano, sorry.
May, dhib malaa, Raxan weyn dad walaalaheena waay, maasha Allah, Allah dhaaf.
Amiin. Laakiin annaga ma ku hadalno, ani ma ku hadli, ma kasaay.
Adi marka meegaanayta annaga nagala fuq ninkan reerka uu yaraadse ee saar asaga.
Sheeqaalow Haddaa idin daayo.
Wah.
Sheeqaal.
War waa ku duceynaynaa, ilkaha nagala baxniyo.
Sheeqaalo dhan waa mas-uul.
Sheeqaal.
Ku soco, Felise.
Felis, faataxadaan kuu maraynaa, dhanka kale aad.
Felis walaahi funny waaye.
Ay dhanaa Soo jafaya ku dhee. Haa, xaarka oo lo'da markay xaarto taa.